350-ka Shakaal inoo sheegay baynu qaadanaynaaba. Okay, anigu taa gobolka Maroodijeex anigoo xoogaal badana oo laba jeer baa iminka isdiiwaangelinta la bilaaba, markii hore iyo markii dambe. Deegaamada iyo goobaha layska diiwaangeliyey ciddii u badnaydna anugu nin garanaya baan hayo mucaaridka u badnaa, oo codadkii dambe ee soo kordhay ee isdiiwaangelinta dambe cid baa u badanoo isu diyaarisay doorashada madaxtooyada. Hadda jeerna waxaaba iska jirta qaacide ah, reerku marka uu tartan gelaya ee uu doorashada iyo xilka madaxtinimada rabo, horta sideedaba abaabulku kama soo hadho baasho. Reerku haddii uu reerkiinu badan yahay oo aanu is abaabulin oo kaadharka qaadan oo aanu isdiiwaangelin, reer yar oo is abaabulay ayaa adiga kaaga badanaya, oo qaybta abaabulka way ku xidhan tahay, waxay ka qaadat qayb lixaadle ayay ka qaadatay abaabulka. Nimankan mucaaradka ah waa niman daaqad kasta oo laga soo geli karo ka hortegay oo cidiyaha ku dagaalamay, runtii si weynna ugu diyaar garoobay, oo waxay marayeen halkii annagu aanu maraynay 2003-dii, 2010-kii, meelihii aanu mari jirnay bay marayeen. Marka aniga oo matala oo kale, anu nin Habar Jeclaa baan ahay. Aniga iyo wiilka Garxaajis isku diyaar garow noqon mayno. Sabab anigu waxaan garanayaa sanadkan in aanan musharaxiinta annagu aanan ahayn aada isu diiwaangelin mayno. Beelaha kale ee Somalilandna sidoo kale, laakiin ragga u hamuun qabaa ee markaa tartanka iyo waxaweeye dee meesha joogaa aad bay isu abaabulayaan oo way kaa waxaweeye waxaa laga yaabaa inay kaa cod bataan. Anigoo taa markaa tixraacaya xoogaalkaana ah, waxaan ogahay in codka gobolka Maroodijeex yaalla maanta marka labada beelood ee Habar Awal ama Kulmiye iyo Waddani la eegayo, reeraaba markaynu iska dayno, in qolada mucaaridka ay xoog weyn tahay oo codka badan ay labada iyadu leedahay. Laakiin haddaan xitaa tiisa idiin raaco oo qiyaastaa Shakaalba raaco, horta wax badan meeshaa laysma dheeraanayo. Gobolka Maroodijeex waa laysku baaba'aya. Waxa la isdheeraanayana waa 20,000, 10,000, meelahaasaa la isdheeraanaya qiyaas ahaantii. Laakiin 50-ka kun baanu nahno, isagu wuxuu yihi 200 baan siiyey Kulmiye, 150-na mucaaridkaan siiyey. Okay, 50 baa la isdheeri. 50 markuu Kulmiye haysto gobolka Maroodijeex ee uu kasoo dhaqaaqo, waxaa la imanaya gobolka Saaxil. Saaxil saddex beelood baa degan. Waxaa degan Habar Jeclo, Habar Yunis ama Garxajis oo Habar Yunis matalayso, iyo nimankii Ciise Muuse oo Habar Awal matalaya. Codka yaalla ilaa 80,000, 70,000, 90,000, intaasaa lagu qiyaasa. Ma wada codaynayaan. Aynu dhahno waxaaba ka codeeyey gobolka Saaxil 70,000, 20,000 baa iska seexday, iska danaystay, howlahooda qabsaday. 70,000 baa ka codaysay. 70-kii waxaanu siinay 40 Kulmiye iyo Muuse Biixi, 30-na waxaa qaatay mucaaradka. 10,000 buu halkaas laisdheeriya. Isagoo 10 wata, Hargeysana 10 baynu soo siinay, ogow, iyo gobolkii Maroodijeex. Awdalla 0-0 bay ahayd, xisaabta la soco. Ayaa wax la soo istaagaya gobolkii Togdheer. Togdheer waxaa yaalla 248,000. Dadka qaar waxay dhahdaan 38,000, however tay doontaba ha noqoto, 10,000 different weyn uma dhexeeyo. Waxaanu nidhi sida uu sheegay Shakaal, 30-kaas ka seexdayba oo dana yeeshay, 200 baa codoshay. Doorashadii 2017-kii ee Habar Jecle majoritygoodu Kulmiye ahayd, gobolka Burco sida gobolka Awdal ay wax yar isu dheeraayeen baa 2,000, I think something, uu Wadani dheeraa. Sababta ugu weyn wax weeye bilweynta Axmed Faarax ee Xirsi Xali Xajaxsan ka mid yahay ayaa raacday codkoodu xaggan raaca, oo reer Togdheer oo reer Burco. Laakiin doorashadan Axmed Faarax Habar Jecle horta codkoodii 80% maanta waa Ciro.
Iyagu ururka ku kala duwanaadaan oo qaybi ka ah qolada Axmed waxay yidhahdaan Wadani faraha taagtaagaan, waxaasi waa iska local, waa ta ururnimada. Laakiin ta madaxweynenimada waa period inuu codka Habar Jeclo majoritygiisu uu yahay 85%. Waxa weeye Ciro wey haybtu doono Habar Jeclaha ka sheegto. Kolley dee wax waa helaya, laakiin waa 15% Habar Jeclo ama 10%. Okay, markuu sidaa tahay 10% uu Habar Jecle ka helayo ama 15 Kulmiya haysto ee uu Burco soo istaago iyo gobolkii Togdheer 200,000 oo yaalla, muxuu heli karaa Kulmiye? 200 ee cod waxaanu siinay 50 baan, haddaad bato bato oo cirka qabto 50 buu qaatay. 150 waxaa qaatay Wadani, 50,000 buu helaa. Sabab iminka Habar Jeclada degan Burco ama gobolka Togdheer waa Maxamed Abukor. Maxamed Abukor, anigu nin Maxamed Abukor aan ahay oo Yesufa waxaan ahay, ururkayguna waa kaa, aniguna waxaan ahay Ciro. Xidhifna waa adeerkay, waa iskaga tegey. Aadan Madoobe waxa weeye waa Ciro iyo kaa. Salamadow waa sidaa. Axmed Faarax oo dhan waa halkaa. Waxaa laga yaabaa hal jifo oo annaga naga mida oo waxa weeye weliba iyagu kala qaybsan oo qaybina annagana soo raacday, qaybina ay Maxamed Kahin wadato keliya wey gobolka Togdheer cidda codka uu ka naawilayo. Cid kale oo cod oo halkaa ku naawilaya ma jirto. Sidaa markay tahay, marka 150 uu qaatay Wadani, isaguna uu 50 qaatay, maxaa la dheeriya? 100,000 baa la dheeri. Muxuu haystay isagu oo uu Burco la yimi? Sool maynaan tegin, Sanaagna maynaan aadin. Burco marka la joogo wuxuu haystay 10,000 oo Hargeysa dheeraa, haye, iyo labaad meesha la yidhaahdo 10,000 oo gobolka Saaxil dheeraa. Awdal la waatay sifir sifir ahayd. 20,000 buu haystay adduun markuu Burco soo istaagay Kulmiye. 20kiisii kun 50,000 ugu geeyay, 70,000 buu haystaa. Kii kale muxuu helay? 200,000 ee gobolka yaallay 130 buu haystaa. Already waa winba. Lama aadin waxa weeye gobolkii Sool oo ay Caynaba matalayso. Caynaba waxaa yaalla 60,000 oo cod. Haddaynu anaa 40,000 baa codeeyey Caynaba ka codeeyey, ama 30 ama 38,000. 38,000 kun, kun xitaa ma ka helayo. Kun Habar Jeclaha oo leyn u gelaysa oo Caynaba joogta oo Muuse Bixi dooranaysa ma jirto. Laakiin aynu nana maadaama madaxweyne yahay aynu barnaa 10,000 baa lagu siiyeyba, wixii doonaba ha lagu siiye, mar walba waa lagaa badan yahay. Haddii 10,000 lagu dheeraaday, haddii 20 lagu dheeraaday, haddii 30 lagu dheeraado, intaas lagu dheeraado. Sanaag baa
Soo gaabi, soo gaabi.
Ceerigaabo 10% ayaa magaalada taalla, 110 baa yaalla. Gobolkana waxaa yaalla 160 Sanaag. Marka Ceel Afweyn, Garadag lagu daro, ilaa Fadhiga, meeshaasoo dhan ku dar iyo tuulooyinka, muxuu ka heli karaa? 20% buu helaya ama 10 baaynu siino, maadaama xisbilxaakim yahay oo lacag iyo wax sheegayo oo dadka qaar lacaga ka urursanay. Already ilaa 200,000, ilaa 250,000 oo cod baa la dheeri ninkii. Minis 200,000, 200,000 marka la dheeryahay muxuu musuqmaasuqi karaa?
Waar sugaa Dawaan armuud gaa dabaniyo.
Qodobkaas ka baxaya, dhegeysanaya. Muxuu musuqmaasuqi karaa shakaalo? Goobo yara haki, yara farsamee, kaarka dowladda adeegso, waxaa adeegso. Haye, 50,000 baad intaana aad cidhiidhi ku gelisay oo shaarkii dowladnimada aad jaalaba iyo tajaxa isugu gelisay.
Balmuud gaa dabaniyo. Cabaar baan ku sugayay muddo yarka, aad baan kuu salaamaya. War aad baan horta idiin salaamaya ninka.
Marka inaad intaas waan kaga baxayaa. Waxa weeye anigu analysiskii konta waa sidaa. Marka already waa for fun, waa win.
Waay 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 waay, mudgal aad baan horta idiin salaamaya. Kulli ninkan waa inaan maarnahay. Kulli malaa dalkiina ma joogo, laftaydu nin Habar Jeclaa baanahay. Horta in adeer waxaad ku soconaysaa riyaad ku soconaysaa, waad riyoonaysaa. Horta toos.
Ninka hadlaya waa kuwa?
War waa ninkaa Habar Jecle weeye, mujaahidka ugu qoran yahay.
Okay.
Mujaahid
Mujaahid waa Habarjecel iska tahay.
Waar ciddan ka ahay nin Habar Jeclaan baan ahay horta isugu.
Waa caadi, anigu niyo
Maalintii dhaweyd buu kuu sheegay halacow, miyaad ilowday? Hadda u sheegay, ogow.
Xisaabta markaan dhamaysto.
Hay, may waxaan rabaa inaan ogaado, ma inaan ogaado rabaa.
Inaad u sheegay haybtaada u sheegay, isaguba ninkaniba waa nin.
Ah, anu niyo sifanahay inaad adigu yaa tahay?
Yeesuf wey.
Waa nin Cumar Jibriil aan hey, dhegeysanayo.
Haye, Cumar Jibriil baa tahay, ku soco.
Aad iyo aad.
Muud markaa gal. Waar aad baan horta idiin salaamayaa niyow. Horta niyow qoladayadii Habar Jeclo xisaab baa laisugu geeyey aan jirin. Horta in adeer aad baan kuu salaamaya. Horta Habar Jeclo dee imika waxaad noo sheegtay Yeesif waad sheegtay, Aadan Madoobana waad sheegtay, Axmed Faaraxna waad sheegtay, Daahir Faarax maad sheegin, Cibraan maad sheegin, Sambuur maad sheegin, Reerdood maad sheegin. Waxaad noo sheegtay Aadan Madoobe waad noo sheegtay kow. Sambuur xitaa maad sheegin, Aadan Madoobe waad noo sheegtay, Axmed Faaraxna waad noo sheegtay, Yeesifna waad noo sheegtay. Saddex reer baad hadda noo sheegtay ogow. Habar Jeclo gebigeediiba intaasaad ka soo qaada. Inadeerow dadkuba islaantii layidhi ninkaas waa tuug ee soo xaday laxda, soo xaday ee laxdii isagoo wataa ayay islaani soo daba gashay. Inuu wan wataabay moodaysaa. Isaga laftiisu waxaanu reerka ka soo kaxaystay ma garanayo waxay tahay. Waa tuugoonoo xadhigga intu kusoo xidhay buu iska soo kaxaystay. Habartiibaa soo daba "Waaryaa, tuuga tuuga, wankayga wanka." Dabeetana wuu eegay, mar dambuu dabada taabtoo kaa timi, waxaanu wataa waa laxa. Markaasuu intuu indhaha ku dhuftay ku yidhi, "Naaroodoo naga tag, naa waa laxi baa laga yidhi, naga tag." Horta anigu ka odhan maayo waa lax baa laga yidhi, laakiin waxaan ku leeyahay xisaabta aad dadka u sheegayso iyo markaad matalan Habar Jecla ka sheekaynayso, codka Habar Jeclana sheeg, dhinaca raacin. Waxaa laga yaabaa dee odayaashii halkaa maalintii dhaweyd ka hadlay. Anigu Burcaan jooga, caawa ku suganahay. Intan isa soo
Khadar, aad baan ku salaamayaa.
Mood inaad rahay yarkalaad baan ku salaamay. Intanu isa soo tubnay ayaanu salaadiintii ku nidhi, salaadiintii waxaanu ku nidhi hadal cad: waa lax baa la idinka yidhi wixii aad bixiseen ee intaad isu tagteen saddexda nina ilmaadeerka ah, ninna aad ku aasteen, laba ninna wax siiseen. Adigu imika Yeesifaa tahay, dee Halac baad ku qoratay, Xasan Halac baan dee anugu aqaanaa, oo dee nin rees hala baad tahay. Caqilkaagii guud marka Yeesif la yidhaahdo, nin Abdiraxmaana ayaa halkaa boodaalaysanaya in Aadan Jah dhalay, in Cali Aadan Jaah oo xildhibaanabaa halkaa boodaalaysanaya oo dee la socda kaah. Waxaa loo geeyo maalintii loo geeyay adiga iyo isfahantaada markaan galo, ninkii Xuseen ee wasiirka macdanta ahaa iyo biyaha ayaa lagu daray. Yeesif Maxamed marka aad tihiin dee saddex jilib baad tihiin, saddexdiina jilib xinifay ku daba fayleen malaa dee ma ogid imika, waxba yaanan taa ku baydhin. Marka Yeesif la yidhaahdo saddex meelood marka laga dhigo, meel ayaa qabanaysaa Kaah iyo Wadanay qabanaysa, inta kaleba waxay qabanaysaa Kulmiye. Aadan Madoobaa yimi, waa intaad adigu sheegtay. Aadan Madoobe kii hal naaskeed gaadhaya waxa lagu qanciyey, Aadan Madoobow 23 sannadood buu Kulmiye dhisan yahay. Ma Axmed Siilaanyo sariirta saaran oo ku tabcay oo ku indhamadoobaaday oo ku baaba'ay oo xusbi qaran samaystay oo madaxweyne ku noqday oo madaxweyne ka soo saaray oo maanta madaxweynihii saddexaad u sharaxan yahay ayaad Aadan Madoobow inanka yara halkaa joogay ina Sheybe, halkaana waxaa joogay aan ku leeyahay in Cali Aadan Jaah baa joogay Buurmadow ag taagna. Waa marka reeraha aynu leenahay Barkhad Sheybe oo dee adeerkii talin jiray oo adeerkiisii kala talin jiray oo talada uu gooyaa tala Aadan Madoobo meel marayo ahayd. Waxaa lagu qanciyey tacabkii Aadan Madoobe ama tacabkii Habar Jeclo ama tacabkii Somaliland ama tacabkii Siilaanyo miyaynu baabi'inaa? Aadan Madoobe maya bay yidhaahdeen. Daahir baa u tegey, Habar Jeclo intii Kulmiyaa u tagtay shalay baanu Axmed Siilaanyo soo saarin, maanta Maxamed Kaahin baa wata. Maxamed Kaahin markaanu anugu Habar Jeclanahay, Siilaanyo marka laga yimaado Saleebaan baa siyaasigayaga ahaa. Saleebaan marka laga yimaadana Maxamed Kaahin baa ayaa anaga siyaasigayaga. Waa ninka wax garanaya, Habar Jeclanimadayada garanaya. Ninkii kale dee isagu dad badanoo ooda reerka ka guraya way jiraanoo dabjeexaya baa jira.